Guddoonka baarlamaanka ee aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in guddi ay u xil saarayaan dhexdhexaadyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 maalina waxa ay dood adag ay ka yeelanayeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Xildhibaanada maanta maalintii labaad ee khudbadaha ka jeediyey xarunta aqalka sare waxay sheegeen in laba arrin ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrinta koowaad waxa ay ku tilmaameen inay tahay dastuurka dalka Soomaaliya oo aan ahayn mid si saxa u kala qeexaya awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrinta labaad waxay ku tilmaameen inay tahay arrinta bilowgeeda inay ka timid khilaafka u dhexeeya dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladda Qatar iyo xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo aragtiyadooda maanta cabiraya.
Khilaafkan siyaasadeed oo hadda ka jiro maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maaragtay, qodobo dastuuriya ayaa sal u ah. Qolaba waxbay cugsanaysaa oo waxbay sheeganaysaa, oo qolaba qodobkaas baa ii fasaxay, qodobkaas baa ii diiday, wixii aan caddeen dastuurkii aan caddeen. Marka in aan shacabka Soomaaliyeedna u faa'iideyno baarlamaankan inuu baarlamaan waxgala uu noqdo baarlamaanka 10aad.
Xulufada Sacuudiga uu xukumo iyo dowladda Qatar, khilaafkaasu duufaan ka soo bilaabantay waqtigii Arab Spring uu dhacay 2011-kii oo weli socoto weeye. Waxay markay dhulka iyaga soo gashay waxay ahayd duufaankaasu dowladdu inay gabaadka gasho, uu duufaanku dhaafo. Hase yeeshee ninkii Carabka wuxuu yidhi: "Kulla fitna cinda geel." Mushkiladdu waxay ka dhalatay markii dhexdhexaadnimada aan sheeganay. Dowladda Soomaalidu waxay awooday inayba kaba aamustaba, aysan dhexgelin. Dhexgalkee dhex gashay waxay dhacday dowladihii Soomaaliya saameynta ku lahaa xagga Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadku inuu khilaafkii na dhex galay.
Intaasi kadib markii ay doodda ay sameeyeen xildhibaanada aqalka sare ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Abshir Bukhaari waxa uu sheegay in guddiga loo xil saari doono arinta ku aadan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan labada dhinac ee dowladda ka hor Sabtida oo 28-ka bisha la qorsheynayo in kulan uu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, maadaama dowladda ay casuumaadda u fidisay maamul goboleedyada.
Goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ahaa sidii ajendaha aan shala kusoo bilownay. Arrintan marka waxaan u saari doonaa guddi kasoo tala bixiya doodihii iyo aragtidii lasoo gudbiyana noo soo ururiya ka hor inta aan la gaarin shirka uu madaxweynaha uu ku baaqay 28-ka bisha, si halkaas xalka aqalka u arko loo present gareeyo oo loo geeyo. Marka aada iyo aada mahadsantihiin.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxay dood ka yeelanayeen sababaha iyo xalka lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.